Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada.
Waxaan taagannahay xaruntii taliya qaybka oo dib u dhis iskaa wax u qabso ah lagu samaynayo. Maanta waa maalinta dhallinyarada.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka mudanaha toddobaadka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Galmudug TV. Toddobaadkan haddii Allah awoodaliya qadaro, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa ka socda barnaamij loogu magac daray Isku Tashi oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay uga dhawaaqeen magaaladaasi. Daawadayaal, barnaamijka Isku Tashi waa barnaamij danta guud looga shaqaynayo, islamarkaana lagu dhisayo xarumaha danta guud ee caasimadda Dhuusamareeb. Haddaba si aan tafaasiil badan barnaamijkaas aan uga ogaano, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay xog badan uga helaan, ayaan toddobaadkan barnaamijka waxaan ku marti qaadnay mudanaha toddobaadka, guddoomiyaha guddiga Isku Tashi ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan, Xasan Cali Cumar, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddiga Isku Tashi. Waxaan wax ka weydii doonaa haddii Allah awoodaliyo qadaro barnaamijkaas Isku Tashi ee magaalada Dhuusamareeb ka soconaya. Guddoomiye, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa in aad nagala qayb qaadato barnaamijkan mudanaha toddobaadka ee Galmudug TV. Marka hore kusoo dhawow Galmudug.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku dhowahay walaale, adigana sidoo kaleeto waa kaaga mahad celinaya sida sharafta badan leh ee xiriirka aad noogu samaysaan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, shukran jaziilan.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo barnaamijka Isku Tashi ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ka socda. Waxaa tahay guddoomiyihii guddiga Isku Tashi. Waxaan rabaa bal marka ugu horeysa inaad tafaasiil guud naga siiso waxa uu yahay barnaamijkan Isku Tashi.
Aad iyo aad aad mahadsantaha walaale. Barnaamijkan Isku Tashi oo looga shaqaynahayo danta guud waxa weeyaan waa barnaamij muddo fara badan soo jiitamahayey, lana dhagax dhigay 27-kii bishii 10aad ayaa la dhagax dhigay. Waxaa dhagax dhigay madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha oo aan ka maqnayn ayaa dhagax dhigay, waana la dhagax dhigay goobo dantii guud ah ayaa la dhagax dhigay. Ka bacdina waxaa la sameeyey maamulkii, waxaa ku dhawaaqay guddiganagan. Guddigii markii lagu dhawaaqayna isla abeenadiiba xaflad ayaa loo qabtay. Innaguna waxaan howlgalnay 1dii bishii 11aad ayaan howlgalnay. Waxaan ka howlgalnay sidii aan wax uga qaban lahayn danta guud ayaan u howlgalnay. Falilaahi alxamdu, 73 xarumood ayaa waxay ku taallaa degmada Dhuusamareeb, gobolka caasimadda gobolka Galgaduud, Galmudug ayay ku taallaa 73da xarumood iyo laamiga oo 74 ku noqonahaya. In aan dayactirno, bilicdoodiina soo celinno ayaanan maaragtay go'aansanay. Falilahi alxamdu, wayna noo bilowdeen, meel fiican bayna noo marahayaan.
Waa gartay guddoomiye, waa ku mahadsantahay tafaasiishaas aad naga siisay waxa uu yahay barnaamijka Isku Tashi. Waxaan kaa rabaa, maadaama 27-kii barnaamijkan lagu dhawaaqay, idinkana aada howl gasheen, ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay oo barnaamijka Isku Tashi aad qabateen?
Aad aad umahadsantaha walaale. Waxa weeyaan waxaan wacyigelinaynaa dadweynihii, waxaan ku niri qof walba wuxuu heli kara ha keeno. Waxaanan bilownay shaqadii. Hadda waxaa soconahaya saddex guri oo saddex fillo ah dhismahood ayaa soconahaya, iyo derbi dheer oo ku xidhan oo dhinac 125 mitir u ah, dhinacna 130 mitir u ah ayaa soconahaya. Derbigaas oo meel aad iyo aad u xasaasiya marahaya iyo guryihii oo noo dhismahaya ayay xaaladdu hadda noo maraysaa, meel fiicana maraysaa. Waxaana rabnaa step step inaan u galna hawsha hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay guddoomiye, guryaha hadda dhismaya oo saddexda villahood sheegtay, ma xarumihii hore oo 73da ay qayb ka yihiin mase waa kuwo cusub?
Xarumihii hore oo 73daha ayay qayb ka yihiin, waxaana lagu magacaabaa gurigii taliyaha qaybta ayaa lagu magacaabaa.
Saddexdu waa gurigii taliyaha qaybta.
Haa, guryihii taliyaha qaybta wey, haa, ayay ka mid tahay.
Waa gartay.
Waa gartay. Waxaad tidhi 73 xarumood ayaa ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo barnaamijkan isku tashi aad xoogga ku saari doontaan sidii loo dhisi lahayo, oo laamigu 74 uu ku yahay. Marka jadwal ma inii samaysan yahay? Tusaale ahaan xarumuhu way kala muhiimsan yihiin, kuwo baahidoodu hadda taagan yahay iyo kuwo baahidoodu jirto laakiin kuwaan looga baahi badan yahay ayaa jira. Marka ma idiin kala nidaamsan yihiin oo tusaale lambar 1, lambar 2, lambar 3 ma kugu samaysan si loo kala hormarin lahaa?
Haa walaale, way noogu samaysan yihiin, jadwal bay noo leeyihiin. Baahidii koowaad meeshii ugu muhiimsaneed ayaanan hadda shaqadii ka bilownay.
Oo taliska qaybta waa tahay. Taliskaas qaybta maxaa ku xigi doona marka guryaha taliska qaybta?
Ilaahay idamkii waxaa ku xigi doona sidoo kaleeto wakaaladii biyaha ayaa hadda iyadana sidoo kaleeto dhisma ku bilaaban doona mar dhow hadduu Ilaahay idmo oon dheerayn. Waxaa ku xigi doona Ilaahay idamkiisa laamiga sida aan jecelnahay.
Waa gartay. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta, waxaan arkaynay ciidamo ka qayb qaadanaya nadaafadaas iyo barnaamijkaas isku tashi oo dib wax loogu hagaajinayo. Bal sida bal dadku uga qayb qaataan barnaamijkaas, bal tusaale yaranka inaad naga siiso.
Aad iyo aad aad umahadsanta walaale. Waxa weeyaan barnaamijkaas aad iyo aad ciidanku qaybuu ku lahaa. Waxaa loo asteeyey maalinta la yidhaahda Talaadada. Wasiiradu qayb ayay ku leeyihiin, bahda waxbarashaduna qayb ayay ku leeyihiin, xildhibaanadu qayb ayay ku leeyihiin. Ciidanku ma kala socna, hadday military leeyihiin, hadday boolis leeyihiin, hadday nabad sugi leeyihiin, isku mid weeye. Waxa weeyaan dhammaan dadweynuhu wuu soo wada toosay, hadday rag leeyihiin iyo hadday dumar leeyihiin, qof walbana wuxuu u hilowsan yahay inuu dalkiisa iyo deegaankiisa wax u qabto. Hadda ka horna 7 iyo 28-kii sano dowladda la'aanta ahayd mayna arkin barnaamij noocaana. Marka aad iyo aad ay maaragtay u jecel yihiin inay garab istaagaan.
Waa gartay. Guddoomiye, waxaan raboo kale inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay in ciidanku ka qayb qaadanayaan, xildhibaano ka qayb qaadanayaan, wasiirro ka qayb qaadanayaan, waxbarashadu wax ka qayb qaadanayso. Toddobaadka dhan miyaa laga wada shaqeeyaa barnaamijkan isku tashi, mase maalmo gooniyaho aad ka shaqaysaan ayaa jira?
Maya, 7da maalmood ee laga bilaabo Sabti laguna geeya Khamiis wuu shaqaynahayaa. Xataa maanta oo Jumcaha waa ka shaqaynayna walaale.
Waa gartay. Guddoomiye, magaalada Dhuusamareeb dabcan 28-kii sano oo Soomaaliya burburka uu ka jiray, magaalooyinka aad burburka ugu sii nuglaa ayay ka mid tahay. Magaalooyinka Soomaaliya ugu xarumaha dowladaha badan ayayna ka mid tahay. Dabcan burbur badan ayaa jira. Waa dareemi karnaa dhaqaalaha ku bixi kara dhismahaas oo dib loo sameeyo. Xaggee ka keenaysaan qarashaadka ku baxaya? Yaan ka saacidaya?
Aad iyo aad walaala, magacaad ka garanaysaa. Waxa weeye magaca laftiisa wuxuu noqday isku tashi. Dadkii markay ogaadeen in hay-adihii iyo xarumihii dowladda wax ka shaqaynahaya aynan jirin, dantii guud wax u soo jeedaana aynan jirin, dadka ayagaa isku tashaday jeebkooda, shilinkooda. Qofkii 1000 heli kara, qofkii $1 heli kara iyo qofkii ri heli kara iyo kii rati heli karaba diyaar bay leeyihiin walaale. Waa jeebkeenna maahane, qof kale oo wax noo keenahayay ma jiro.
Waa gartay. Marka wacyigelin aad bulshada u samaysaan ma jirtaa, oo tusaale ahaan warbaahinta ama tiim magaalada wareega oo wacyigeliya bulshada si ay uga qayb qaataan barnaamijkaas aad u samaysaan?
Haa walaale, khayr badan Allah siiyo. Weliba idaacadda la yidhaahdo Galmudug TV iyo idaacadda localka intuba aad iyo aad ay noogala shaqaynahayaan, aad iyo aaday maaragtay barnaamijkaas noogala shaqeeyaan, waana uga mahad celinaynaa. Weliba halkan waxaan si gaar uga mahad celinayaa ninka la yidhaha Daahiryare oo halkan aad moodaysid annaga inuu nooga xeel dheer yahay dhammaanteen barnaamijka isku tashi.
Waa gartay. Guddoomiye, waxaan kaa rabaa oo kale inaan wax kaa weydiiyo. Dadku inay wax badan ka ogaadaan barnaamijka isku tashi ayaa la rabaa si ay qayb uga qaataan. Ma gudaha keliya ayaa ka qayb qaatay barnaamijka isku tashi oo magaalada ah, mise bannaanka, tusaale ahaan oo kale deegaanada kale ee Galmudug shacabka ku nool qayb ayay ka qaataan barnaamijka?
Aad iyo aad aad mahadsantaha. Waxa weeyaan horta barnaamijku hadda bilow weeye. Waxaad dareemaysaa 1dii bisha inuu hadda bilowday, taariikhda shaqada ay socotana waad arkaysaa. Hadda maalin dhowaato waxaa noo yimid dhallinyaro guddi ah oo Galmudug nooga yimid, Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, deegaankaas dhallinyaro nooga timid ayaa jirto. Habeen dhowaato halkaa noogu soo booqatay. Waxa weeyaan kulligood waan marti qaadnay, waxayna ballan qaadeen inayna garab istaagi doonaan. Ilaa iyo haddana dadka dabadda jooga ee la yidhaahdo qurba joogta ee inta badan dadka deegaamadu ay ku tiirsan yihiin, ilaa iyo hadda wax naga soo gaaray ma jiraan.
Waa gartay. Dadkaas qurba joogta waxaa laga yaabaa inaysan barnaamijkan xog badan ka ogeyn amase isaba ka warhaynba. Ma isku daydeen, tusaale ahaan waxaa jirta jaaliyad Galmudug magaalooyinka Yurub ama Maraykanka ama Australia oo kale ku sugan, in aad guddoomiyaasha jaaliyadahaas Galmudug aad la xiriirtaan oo aad barnaamijkan ka dhaadhicisaan si qarashaad ay uga soo aruuriyaan jaaliyadda? Ma isku daydeen?
Aad iyo aad aad umahadsanta walaale. Maya, maya, arrintaa waa arrin bilow ah. Hadda bacdigeedaan rabnaa inaan xiriir la samayno. Dad ayaan u dirnay, iyaguna nalama soo xiriirin, innagana xiriir toosa lama lihin, laakiin wax alla wixii deegaanka ka dhacahaya way og yihiin oo waxa weeyaan caalamkii hal qol ayuu noqday.
Laakiin dadku waxay u baahan yihiin qarashaadka ay bixinayaan kalsooni badan inay ku qabaan oo wixii meesha loogu talagalay ay ku baxaan. Kalsooni intaas la eg dadka sideen ku sii kartaan, guddoomiye?
Aad iyo aad aad mahadsanta. Waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Waxaan ku sii karnaa walaale, qof walba wixii uu dhiibto wuu nagala xisaabtamayaa. $1 milyan haddii naloo dhiibo waa nalagala xisaabtamaya. Waxaan diyaar u nahay xisaab celin baan diyaar u nahay. Haddii $1 naloo dhiibo xisaab celin baan diyaar u nahay. Waxa weeyaan dadka deegaanka joogaahay dhammaantood markay arkeen shaqada aan qabannay iyo shaqada aan hayno, kalsooni buuxda ayay qaateen, kalsooni ayay qabaan. Waxaan ku kalsooni gelinaynaa waxay noo dhiibaan in aynaan ka qaadin ee aan u qabanno ayaan kalsooni ku siinaynaa Ilaahay idamkiis. Mana u malaynaayo hadduu Ilaahay idmo koob shaaha weli inaan ka cabnay kana cabi doonno Ilaahay idamka.
Waa gartay. Waxaa jira tusaale ahaan hay'ado taageera barnaamijyadaas danta guud amaba dowladda Galmudug madaxda ugu sarreysa sida madaxa xukuumadda iyo madaxweynuhu. Barnaamijkan iyaga ayaa fura, iyaga ayaana ku dhawaaqay barnaamijkaas. Iyaga wax gacan ay ka geysteen ma jiraan marka laga reebo inay guddigan uun ku dhawaaqeen amaba barnaamijka ay carabaabeen?
Haa walaale, labaduba madaxweynuhu meel fagaaro ah oo la joogo xafladdii ah ayuu wuxuu ka yidhi xataa xafiiskayga laydinkama hor istaagi karo. Madaxa xukuumadduna sidaasoo kaleeto uu yidhi. Labaduba gacanay ka geystaan walaale.
Waa gartay guddoomiye. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana ku weydiiyo, guddigiina tira ahaan imise waay?
Walaale, hadda waxaa shaqaynahaya dad qurba joogay u badnaayeen iyo dad xildhibaano ah. Inta hadda shaqaynaysaa 17 xubnood wey, laakiin hadda inta shaqaynaysoo joogta oo sii matalaysahay waa ilaa dad 7 qof gaaraya weeye.
Waa gartay. Guddigu marka qasnad ma leeyahay oo tusaale ahaan oo kale qasnad wax loogu soo uruuriyo ama qasnad ay tusaale ahaan oo kale akoonno kale ma leeyihiin?
Haa walaale, akoomay leeyihiin. Waxaan leenahay akoomo aan hadda ka hor aan samaynay. Akoomada waxa weeyaan waxaa la soo dhigay warbaahinta oo dhan, hadday ahaan lahayd barnaamijka baraha bulshada iyo haddii ay ahaan lahayd dad khaasoon u soo dhiibnay, intuba akoomo ayaan leenahay walaale. Ilaa maanta waxa weeyaan shilin Soomaaliga ma shaqaynayo, wax shaqaynayo oo keliya akoon weeye.
Waa gartay. Akoonnadaas ma jiraa ilaa hadda wax ku soo dhacay amaba maanta aad dhihi kartaan in waxaas waxaasoo akoonka noogu jira oo aan wax ku bilowna amaba aan wax ku wedayna?
Walaal, horta khayr Allah ku siiyo. Qurba joogtu laba ayay maaragtay u kala baxdaa. Qurba joogta dibadda jirta iyo local qurba joog ayay u kala baxdaa. Local qurba joogta habeen dhawaato arda ayaa na soo wacday, niman arda ah oo dhowr qof ahaa na soo wacay. Lacago $5, $3 iyo $4 ayay soo tuureen. Waxayna yidhaahdeen ardadeenna Xamar joogtoo kaleeto iskuday ayaan samaynaynaa, dhaqaalahana bixinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxna soo gaaray oo aan ka ahayn lix qof weli ilaa iyo hadda ma ayna, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday dabaddiisa joogaanba. Anoo ka faa'iidaysanaya, khayr badan Allah ku siiya, anoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga, waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya ma kala lahan. Gobolkan hadda Dhuusamareeb oon joogno, Soomaaliya min daraf ilaa dacal dhammaantood qof aan deegaan ku lahayn ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa in dadka deegaanka u dhashay keliyihii ma joogo, dadka degan keliyihii ma joogaan. Guryaha dayacan ayaa ku jira oon rabnaa bilicda magaalada in lagu soo celiyo. Waxaan rabnaa guryaha dayacan ee aan dhisnayn dadkii iska lahaa, qofkii TV-ga ka arka iyo qofkii ka maqlay intuba, in ay deegaankoodii yimaadaan, guryahoodii dhistaan, danta guud ay nagala qayb qaataan. Innagu waan u hilowsannahay inay fadla inay noo yimaadaan. Sidaasaan waxaan ka codsanaynaa inay noo yimaadaan. Weliba aad iyo aadaan uga codsanaynaa inay deegaamadoodii dhistaan, inay danta guud ka qayb qaataan.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay laamigu inuu qayb ka yahay dhismahan. Laamiga xad intee la eg ayaad u qorshayseen in aad dhistaan oo barnaamijkan isku tashi qayb ka ah?
Aad iyo aad walaale macaanay, haddii Ilaahay idmo niman injineeraha noo maqan way noo imaanhayaan.
Haddii injineeradaas qiimaynta ay qiimeeyaan ayayna ku xirraan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa injineeradaas marka aan keenno, hadba dhaqaalaha aan heli karno iyo awoodda aan heli karno ayaan ku xisaabtamaynaa hadduu Ilaahay idmo. Hadday noo noqoto 5 kilomitr iyo hadday noo noqoto 100 kilomitr, markay noo yimaadaan dhiirigelinta ayna siiyaan ay ku xirnaan doontaa Ilaahay idamka.
Waa gartay. Tiimkiina wacyigelinta ee wareega magaalada keliya miyuu ka egyahay, mise tusaalahaan oo kale deegaanada Galmudug? Waxaad ii sheegtay in tiim Hobyo iyo inkaga yimid, laakiin idinka ma jiraa tiim baxa oo tusaalahaan oo kale magaalooyinka Galmudug taga oo si barnaamijkaas qayb looga qaato?
Walaala, weli ma aynaan samayn, laakiin insha Allah waa samayn doonaa, waana noo qorshaysantahay inaan samayno mustaqbalkan Ilaahay idamka.
Waa gartay guddoomiye. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, suurtagal ma tahay in ganacsatadu, sidaan ognahay Galmudug waxaa jooga kuwa dibadda jira iska badaa, ganacsato badan ayaa deegaanada joogta, ganacsatada xiriir ma la samayseen oo barnaamijkan qayb ma ka qaadanaya?
Walaale, waan la samaynay qaybo ka mida ganacsatada, xiriir waan la samaynay, laakiin ilaa iyo hadda nooma aynan suuro gelinin in ay maarata nagala qayb qaataan, nooma suuro gelin. Laakiin qayb ka mid aan xiriir la samayna, waana la samayn doonaa Ilahay idamkiisa, waana dadka ugu muhiimsan ama ugu importantisan in lala hadlo.
Waa gartay. Ganacsatada sidaan ognahay Dhuusamareeb barnaamijkan isku tashi inta aan lagu dhawaaqin waxaa jiray xarumo kale oo ganacsatadu ayaga laftirkoodu ay dhiseen, sida Shiir kale oo kale ganacsato ayaa dhistay. Marka ganacsatadii ganacsatadaas dhistay oo kale iyagii laftirkoodii xiriir ma la samayseen, oo maadaama xarumo kale oo hore oo dan guuda ay dhiseen kuwaana inay qayb ka qaataan, maadaama ganacsatadu iyagoo iska warhayaan oo warkaana isgaarsiiyaan, barnaamijkan ka shaqaysan?
Walaale, aad aad umahadsanta. Barnaamijkaas nimanka ganacsatada ay sameeyeen aad iyo aad ayay bilicda magaalada wax uga bedeleen, waa u mahad celinaynaa. Innaguna insha Allah hadduu Ilaahay gogol weyn ayaan u dhigaynaa, waana u yeeraynaa Ilahay idamka, warkanaguna wuu gaaray.
Waxaa ii sheegtay in tiimkiinan amaba guddigiina uu ku jirto dad qurba jooga ama diaspora oo dibadda ka yimid. Marka dadkaas diasporada oo dibadda ka yimid, maadaama in ka caawi karaan dadkii kaloo dibadda joogay oo jaaliyadda Galmudug aheyd in ay xiriir la sameeyaan, maxaa looga faa'iidaysan layahay?
Walaale macaana, khayr Allah ku siiyo. Way maqnaayeen, iyagoo maqan ayaa maarata la magacaabay. Insha Allah mar dhoweyna soo gaarayaan hadduu Ilaahay idmo. Waa dadaan xiriir leenahay, kalama maqnin.
Waa gartay, waa mahadsantahay guddoomiye. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa dhankaaga?
Aad iyo aad waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka qurbo joogta ah ee reer Galmudug ama Soomaaliyeed ama Islaamka ah, waxaan ka codsanayaa inay dalkan iyo deegaankan ayagu ay leeyihiin ay dhistaan, dadkoodana dhiirigeliyaan, dalkoodana wax u qabtaan. Keliya aynan fiirin dan khaasa ee ay fiiriyaan danta caamka ah. Sidii hore ay wax ugu qabteen, deegaamo fara badan ayay wax ka qabteen, kuway ceelal u dhiseen, kuway isbitaallo u dhiseen, kuway waxay u sameeyeen xarumo waaweyn. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama maanta aan isku tashi marayno, waxa aan qabsanaynana ay arkeen, inayna garab istaagaan oo hiil iyo hooba ay nagu garab istaagaan oo wejka fiican ay ka fiiriyaan, wejka xun aysan ka fiirin. Aad iyo aad ayaan uga codsanaya.
Waa mahadsantaha guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga isku tashi magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug bilicdeeda amaba xarumaha danta guud ka shaqeeya. Haatanna guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad iigu dhiibto guddiga dadkaa la jooga. Wacalaykum salaam Axmed, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan bal wax kaa weydiiyo, sida guddoomiyuhu sheegay, barnaamijkan isku tashi ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka socda dib loogu soo celinayo bilicda magaalada. Bal barnaamijkan waxaan rabaa in tafaasiil aad naga siiso dhankaaga, maadaama aad qayb ka tahay guddiga.
Haa, magacaygu Macalin Xuseen Sheekh Axmed weeye. Aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha kuu warbixiyey inta uu kuu warbixiyey weeye. Meeshaan waxa weeyaan dhulkan dhul oo wuxuu ahaa dowladdii dhexe oo Soomaaliya mimbar u ahaa ama kurus dhexaad u ahaa. Intaasoo hadda la sheegay 73 xarumood ku taallay, dhammaantood wax yar maahana intoodii kalena ay burbursan yihiin oo dayacmeen, bilicdii magaaladana ay tahay iyo waddadii oo jajabnayd oo baaba'day. Waxaan go'aansannay isku tashi, guddigeegan isku tashi oo la magacaabay oo maamulka Galmudug ay magacaabeen, in aan bilicdii soo celinno, dhulkii la dhiso, waddadii la dhiso, waxqabad badan la sameeyo, ilaa dekedda Hobyo aan dhisno, meelo badan aan qabanno. Sidaas darteedna hadda aan bilownay shaqadii meeshii la dhagax dhigay oo madaxa xukuumadda uu dhagax dhigay aan ka bilownay.
Haddii Ilaahay idmo, sida aan rajaynaynana bishan Disembar oo sanadkan laamiga la dhagax dhagi doono, isagana shaqadiisu ay markaas bilaaban doonto, isku tashina ay tahay iyo nin walba jeebkiisa. Marka sidaas wey walaal.
Axmed, raje intee lag ayaad ka qabtaan in barnaamijkan isku tashi inta hirgalo aad 73daas xarumood aad dhistaan ee aad haddana laamigii kusii dartaan?
Rajo badan baan ka qabnaa, aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaan ognahay dadka u dhashay deegaankan in ay dad wax qabsan kara yihiin, haddii ay dabadda joogaan iyo haddii dalka joogaanba, in ay diyaar u yihiin inay waddanka qabtaan, inay wax dhisaan, inay bilicda soo celiyaan. Marka maadaama ay dadku u diyaarsan yahay dhammaan inay noo shaqayso oo aan dhammaantood aan dayactirnaan rajaynayna.
Waa gartay. Adiga ma qurba joogtaad ka mid tahay mise dadka gudaha?
Aniga dadka gudahaan ka mid ahay, qurba joog maahi. Guddiga inta jooga qurba joog waa nagu jirtaa, laakiin aniga waxaan ahay dadkii deegaanka aan ka mid ah.
Waa gartay. Dad deegaanka haddaad ka mid tahay, sida guddoomiyuhu ii sheegay, tiim waxaa jira wacyigelina. Marka wacyigelintaas ilaa xaggee hadda aad ka hirgasheen ama ilaa xaggee wacyigelintaas aad gaarsiiseen? Dhuusamareeb oo keliya ayay ku egtahay?
Maya, wacyigelinteeda carro badan bay gaartay. Gobolka inta Galmudug ka talisa oo dhan way gaartay, diyaasbarada waa gaartay, oo waxaa nala joogay dad oo qurba jooga oo nagala qayb galay oo haddana aan noo maqan oo Maraykan iyo Yurub iyo intaba jira. Muqdisho way gaartay, meelo badan ayaa wacyigelinteedu gaartay. Waxqabadkiina waa ka rajaynaynaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jira tusaale ahaan, maadaama xarumuhu xarumo dowladeed ay ahaayeen, xarumo dowladeed burbur ay ahaayeen, inkastoo aan ka warhayn in xiriirka Galmudug iyo dowladdu uusan hadda isku wanaagsanayn, laakiin madaxda ma kala hadasheen haddii xiriirkaasu dib usoo laabto in dowladdu, maadaama ay maamul goboleedda wax badan ka caawiso, barnaamijka qayb ka qaadato?
Insha Allah waan rajaynaynaa in ay dhinaca siyaasadda inay hagaagto oo dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug siyaasadooda ay hagaagto. Wadanka aan ka shaqaynaynana waa xarumihii dowladda. Dowladda loo hayaa, dowladda loo dhisayaa, dan guud waaye, shaqsi gaara ma lahan. Marka dowladduna inay qeybteeda ka geysato waa ugu baaqaynaa, waana ka rajaynaynaa insha Allah.
Waa gartay. Dhan kale waxaa jira hay-ado taageera dhismaha xarumahaas oo kale. Hay-adahaas ma isku dayda inaad xiriir la samaysaan oo aad raadisaan?
Hay-ada taageera way jiraan. Hay-adaha taageerana waxaa weeyaan in dadku ayagu wax qabsadaan, ayaga wax ku taageeraan. Waa la xiriirnay, laakiin ma rabna inaan isku hadlayno. Waxaan rabnaa inaan jeebkayaga iyo xooggayaga iyo gacanteeda aan ku tashanno, aan wixii aan qaban karna qabanno, wixiina soo gaaro oo kaleeto oo hay-adaha waddanka wax ka taageera oo shaqooyinkaasoo kala qabtana waa soo dhoweynaynaa ayagana, waana rajaynaynaa inay nagala soo qayb gali doonaan.
Waa gartay. Guddoomiye wuxuu ii sheegay in toddobaadka dhan aad samaysaan barnaamijkan isku tashi oo toddobaadka marka waxaa la sameeya hadda, maadaama sidaan ka warhayno dhismihii qaarkood uusan bilaaban xarumihii, ma burburkii iyo maxaa laga hagaajiyaa hadda?
Dhismaa la sameeyaa, guryuhu waxay isugu jiraan, dhulku wuxuu isugu jiraa dhul dayactir u baahan oo wax ka dhaqan yihiin iyo dhul baaba'ay oo in eber laga bilaabo raba. Labadiiba shaqan ka haynaa. Marka meel fiicanna way maraysaa, sawiradooda iyo kilibyadoodana TV-ga Galmudug maalin arka wuu qaadaa, wad haysaan. Marka waxaan rajaynayaa inaa aragteen meesha ay marayaan iyo meeshii laga bilaabay intaba, meel fiican bayna maraysaa hadda.
Aad iyo aad. Axmed, maxay tahay fariintaada ugu dambeyntii aad tusaale ahaan dadka reer Galmudug aad u dirayso?
Xuseen weeye magacayga, mar kale aan kugu celinaya, Xuseen Sheekh Axmed weeye. Fariinta aan diraya waxay tahay cid walba oo arrintaas danaynaysa oo u dhalatay Soomaaliya ama khaas ahaan dadkan Galmudug ka soo jeeda, hadday joogaan diaspora yihiin iyo hadday local diaspora yihiin, sida dadka Xamar jooga oo adugu ka mid tahay, in aad ka qayb in laga qayb qaato oo si fiican looga qayb qaato oo deegaanka dadka gudaha joogay waa isku tashadeen, shaqadiina waa bilaabeen, meeshay maraysana waa aragtaan.
Xuseen,
Inaad kala qayb qaadato, cid walba kala qayb qaadato oo deegaanka u dhalatay baan fariinta iyada kusoo koobaya.
Ballanqaadka dhankiina idinka marka?
Yaa.
Idinka ballanqaadka dhankiina, dadkii tusaale ahaan markay wax soo diraan, ballanqaadka aad u ballan qaadaysaan?
Waxaan u ballan qaadaynaa dadka inaan wixii ay noo dhiibtaan u xafidayno, meel fiican ugu dirayno, ugu shaqaynayno, inay nala xisaabtamaan aan ogolnahay. Markaas aan saa ku leeyahay, aniga waxaan ahay khasnajigii oo loogu guddiga ayaan ahay, iyadoo akooma jiraan oo lacagta akoomada lagu ridayo xisaabta. Aniga Xuseena waxaan ballan qaadayaa qof waliba wixii uu ka baxa iyo wixii yimaada iyo wixii na soo gala inaan aan kaga qancinno, aan la xisaabtanno, aan xisaabta ka aan xisaab celin samayno.
Waa mahadsantaha Xuseen. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijka mudanaha toddobaadka ee Galmudug TV. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ahaa, amaba toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegeynay mudanaha toddobaadka, barnaamij magaalada Dhuusamareeb ka socda oo lagu magacaabo Isku Tashi, kaasi oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladdii ay lahayd. Barnaamijkaasna waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Shaakir, Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan. Intaan barnaamijkan mid lamid a haddii Allah awoodda lay qadaro, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii mudanaha toddobaadka. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgella. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guddiga Isku Tashi sidaad barnaamijka noogala qayb qaadateen.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhowrtada ka weynaada.
Waxaan taagannahay xaruntii taliya qaybka oo dib u dhis iskaa wax u qabso ah lagu samaynayo. Maanta waa maalinta dhallinyarada.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waxaan ka imaaday magaalada Gaalkacyo. Waxaan u imaaday inaan caasimadayda aan soo arko, maaragtay, aan kala qayb galo dadkayga wax kastoo hawlo ay qabanayaan. Diyaar baana u nahay anigii dhalinyarada ila socota. Waxaan maanta kasoo qayb galnay dhismo halkan ka socdo iskaa wax u qabso ah ee magaaladeena, caasimadeena aan lagu horumarinayo, oo dhalinyaro badan oo iskaa wax u qabso ay ka shaqaynayaan, wasiiradeeni sidoo kale ay ka shaqaynayaan, gabdhihii iyo ururkii dhalinyarada sidoo kale ay ka shaqaynayaan.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Dalkii iyo dadkii waa isku tashadeen, waxaana loo istaagay sidii iskaa wax u qabsa dalka loogu dhisi lahaa. Inaan sugno hay'ado shisheeye ama kuwa lacagaha bixiya, waxaa nooga muhiimsanaatay in dalkan, maadaama markii horeba iskaa wax u qabsa lagu dhisay, inaan maantana maadaama uu burburay in aan u soo celinno iskaa wax u qabsaday ku soo celinno.
Sida gurmadku u muuqdo, run ahaantii reer Gaalkacyo mar labaadaan u mahad celinayaa, sababto waxay astaan u noqonayaan isku xirka iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug ee aan idhaahdo Galmudug, oo in la muujiyo inaan magaalo madax leenahay, in la muujiyo inaan maamul leenahay, in la muujiyo inaan walaal nahay, in la muujiyo inaan isku duuban nahay, in la muujiyo inaan wax wada qabsi leenahay, in la muujiyo inaynu meesha hadda wax qabanaysa aanu tiirino.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Inay shaqadii ay waajibaadka dalka ay u hayeen mar labaad fursad nabadeed inay uga shaqeeyaan, in ay dayax tiraan oo Dhuusamareeb waa ogtiin 63 xarumood oo dowladdii kacaanka Soomaaliyeed dhistay ayaa ku taalla. Ayadana waxay lagu dhisay iskaa wax u qabso. Cid maalgelinaysa ma jirin, cid qarash kale ku bixinaysa ma aysa jirin. Maanta markii aan fursad nabadeed u helnay, waxaan ku tala jirnaa inaan samayno 63dii xarumood in aan dhisno annagoo ku shaqaynayna iskaa wax u qabso iyo Soomaaliya ha noolaato.
Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
qaranka, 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 qulubtaha qudhaaho hey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.